Jabuuti kuma haystaan, wasiirna kama haystaan, af isay leeyihiin. Marka Canfar ma nihiin bay yidhaahdeen, af bay samaysteen, af bay leeyihiin, waa qoomiyad dhan. Dee marka raggaas afkooga maxay ugu hadli laayihiin? Pourquoi ma hadli karaan saahoogu? Waxay afkooga ugu hadli laayihiin waa sidaa, waa gabooyaha Canfarta weyn. Saahoogu waa midgaanka Canfarta. Dumarkoogu way kareeyaan, waxay u kareeyaan. Maxamed Xamadow, si fiican u dhegeyso, ninkaas saaho baan sheegayaa. Gabadhayda Soomaaliyeed ee laandheeraa oo Mareexaan caayaya ayaan sheegayaa. Dumarkoogu way kareystaan, dumarkoogii iyagoo la arkayo ayuu nin soo kaxeysanayaa. Waa arrimo cajiib leh, dhaqan xumadaad ka yaabad. Marka arrinka mareytaha, ragga mareyta, islaantaada mareytaan u noqon leh, waa ceebtooda maahee, waa caadadooda. Anna waxaan ka leeyahay islaanteedu gabadh Canfareed ma ahin. Ragga Canfareed ee halkan waxay ku soo qorayaa islaantaada mareytaan u noqonaya, waxaan ka leeyahay islaanteedu gabadh Canfareed ma ahin, waa gabadh Soomaaliyeed. Dhaqankaana gabdhaha Soomaaliyeed ma yaqaaniin, meel baad kaga dhacasiin. Anaa arrinta niin sheegaya, mareyta inniga waa dhaqankiinii, ceebtiina maaha, waa dhaqankiinii. Marka inagu dhaqankiina iska haysta, anigu niguma jiro dhaqankaas, niguma taageersano mareytaha aad sheegaysiin. Cali Daabale hadday tahay, Cali Daabale naagahooga qurux badan rag kale way u diidaan, rag kale inay jeclaato, inay guursato way u diidaan. Cali Daabale waa nin sanguguda, labaa lagu yaqaanaa fataalnimo. Waa waxa weyn kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan weyn qolada sangogoda la dhaho. Marka naagahooguna, marka ninka kaa sheekeynaya kuu sheekeynaya, naagahoogu in dad kale guursadaan way nacaan, waxay ka baqayaan sirtooda in la ogaado. Naagahoogii inta badan way isgubaan cadho daraaddeed, caburaadda lagu hayo ya droit des femmes ma jirto. Inta badan way isgubaan, iyagaa guba daraaddood bay isku gubaan. Waa taas Cali Daabale, waa sidaa, waa in la iska ilaaliyaa qoladaas. Non seulement mareyto way leeyihiin, waxay ku darsadeen fataalnimo iyo naagahooga inay gubaan, ay baabaan, ay waxay jecel yihiin in loo diido. Hadday tahay maanta Journal Affaires de Belgique, siyaasad kama hadlaan. Journal Affaires de Belgique siyaasad kama hadlaan. Afcanfarna waxay journaal cusub ay soo saareen, page cusub oo la yidhaahdo Maxramodayto Dhaylo. Journal Affaires de Belgique waxaa ka dambeeya Kadhacami, Ceesha Daabale, Cali Shixim iyo raggii siyaasiyiinta isku sheegay mucaaradka Jabuuti ee Canfareed ayaa ka dambeeya. Waxaa finance gareeysa Khadraxayd. Dee marka dadkay isku diraan Jabuuti iyagaa ammaan lagala, waxay soo qorqorayaan baad ka yaabay. Waxaas iyagana waxaa ka dambeeya oo chef waa Kadhacami, ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo Nagiib, islaamtu ninka Canfareed inanka ninkay u dhashay inanka. Dee marka iyagaa ka dambeeya Ciisaha caaya, Ciisaha maaragtay Etoobiya dhulka ka saara, Ciisuhu waa dad xun, waxaabay ka sheekeeyaan, lacagay ku bixiyaan waxaas. Journal Affaires de Belgique waa ka wuxuu soo qorqorayay, waad arkayseen. Cabdikariim Aadanta Aadan Sheer ayay lahaayeen waa tuug lacagta dowladdu xaday. Marka Cabdikariim Aadan Sheer saxeexiisa waxaa been abuuray, waa la garanayaa, waa ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo Nagiib inay tahay. Way xadeen, baankii bay ka xadeen. Wasiirka budgetka Maaliyadda saxeexiisii bay xadeen, sidaa bay ku xadeen. Marka kuwaa uma muuqato, kuwaabaa finance gareeya. Waxay kuwaana u hadlayn, kuwaabaa finance gareeya. Quran kasta waxaa ka dambeeya Cabdulqaadir Kaamil iyo Nagiib. Qoladii Cali Daabale waa nii sheegay, waa Sangogodaa la yidhaahdaa. Labaa lagu yaqaanaa in maaragtay fataalnimo waa kuu sheekeeye kaa sheekeeye. Islaamahooga way kufsadaan, way cadaadiyaan, wax walba way ku sameeyaan. Cadho daraaddeed iyo caburaad daraaddeed ma hadli karayaan, way isgubaan, iyagaa guba, way baabaan. Waa la garanaya si fiican. Gabadha jeclaata nin kale amba iska daa qolo kale, iska daaya Canfar kale oo qabiilkooga ahayn, hadday guurso, hadday jeclaato, way baabayaan, way kufsanayaan, saddex afar bay ku noqonayaan. Waa ka Cali Daabalow. Marka arrinta gabadha maaragtay Nimco la yidhaahdo, Soomaaliyeed isku sheega sheegaso mayna wax kale ahayn. Akoontiyo badan bay leedahay Facebooka. Shalay bay soo qorqoraysay gabadhaadii, anay igu leedahay gabadhaadii Mareexaan ee reer Diini ya ayaa waan ka laandheersanay. Qolamaa tahay baan kuri. Anigu waxa ay dhalay bay tiri, ma garanayso aabbaheed, waxa ay dhalay Habar Jecel. Dee Habar Jecel iyo Mareexaan maxaa isku keenay? Waxaan ka leeyahay Habar Jecel waa la og yahay waxay yihiin. Xataa Isaaqa lama degin, Isaaqaa ka laandheersan. Habar Jeclo Hargeysa ma degano baan ku leeyahay Nimcaay. Habar Jeclo Ogaadeen bay degan yihiin, Ogaadeenkay la degan yihiin, Ogaadeenkaa wasa dhiladii Ogaadeen, dhiladiina dhilooyin baa tihiin. Ogaadeen waso, cid walbaa wasa, Jabuutina Cafar iyo cid walbaan wasa iyo Carab. De marka aabbaha haddaad garanayn, adigay kuu taala. Ciyaalka aad dhashayna waa si sharci darra unbaad ku dhashay. Haddii kale gabadh khayr mas-uul baa tahay, cid wax kugu falaysa ma jirto. Lifeka gabadhaas maxaan ku dhahaa, Canfareed ee Canfar qoran, Canfar isku sheega, South Africa ka timid, Soomaalidana caayaysa ayaad la sacabeynaysaa. Haddaad Soomaaliyeed runaad tahay, wallaahi inaad lifekayga inaad wax u qorqortid iyo inaad dadka caydid maad soo gasheen. Mar waxaad caayaysaa Ciise, marna Samaroon baad caayaysaa. Marka waxaad u shaqaysaa Khadraxayd baad u shaqaysaa. Dee dhiladu dhilo unbay raacay. Macalimadeedii waa taa. Hooyadaana, hooyadaa waxa weyn waa la garanayaa. Habar Jeclo hadday tahay, laa xawla walaa, waad is ceebaysay baan ku uri. Xamuurada iyo shiidunbaa loo iibiyaa ayaa la yidhi Habar Jeclo. Anuma odhan. Zaynaba hadday tahayna, Zaynaba iyo adigu isku mid baa tihiin, waad isqabtiin, waad isqabtiin. Carruurta aad dhasheen ayaad u ureysatay. Inankeedana waa uu dhintay odagii sheeganaysa. Marka waxaan ku leeyahay Nimca, waxaan ku leeyahay Zaynaba aabbaheed ayaa uureeyey, aabe kii ay sheeganaysay koriyey sakhraan buu ahaa, isagiina dabadaa laga cuni jiray. Waa qoomuluud, waxba ha isku daalin, waxba naafkee Zaynaba Soomaalida ha ceebeen. Inaa Habar Jeclooy edeb yeelo ayaan ku odhan lahaa. Taariikhadaada oo dhan, sawirkaaga oo dhan waa la hayaa. Maalin dhow waad arki doontaa, maalin dhow waad arki doontaa. Marka ka dhacamina, ka dhacami waa la garanaya. Ka dhacami wuxuu ahaa Marayta, Ciisha Daabule ayuu Marayta ahaa, ra-iisul wasaarihii hore Barkhad Cali, Barkhad Xamadu, Barkhad Gurad Xamadu ayaa qabi jiray iyadoo la qaba. Dadkan kaa dambeeya, Zaynabe iyo adiga iyo Journaal Affaire de Belgique, waa iyaga. Marka maraytadii buu ahaa, maraytadii weli sidii buu ku dhalay inamadiisa. Inamo ka mida Xasan Dalga, ninka fanaanka Xasan Dalga ee abwaanka ahaa ayaa dhalay u eg. Annaga hanoo faanin maraytayaasha iyo ina marayta oo Soomaalidaad ku caayaysid, iska jooji. Live-ka Zaynab intaad geshid oo Soomaalida lagu caayayo, Soomaalidu marayta malo, marayta wallaahi malo, waxaana u lahayn dhaqan malo. Maa nin odaygan islaanta qaba oo ninka lagu imanaya isagoo og oo sariirta fuulaya, dee waa ka dhacami wuxuu yahay, ka dhacami wuxuu yahay. Waa ka Cali Daabale, ninkan halkan igu caayaya Canfareed ee calanka kililka Canfarta dhigtay, reer Jabuutina sheeganaya. Kil maxaan ku rahda, calanka Jabuuti muu dhigto markaa weyn. Anigu maxaan idhahda, Canfarta Jabuuti, Ciisow, dhulka ka saara, Etoobiya ha tegaan. Canfartu hadday Etoobiya, haddii kale dee hypocrisie-ga iska joojiyaan male. Ciisha Daabalina waa taa. Ciisha Daabalina waxay asxaab ahaayeen Khadraxayd. Khadraxayd waxaa tahayna waad garanaysaa, anu ima sheegayo. Cali Shixim hadday tahay ninka reer Jabuuti isku sheegaya, arrimaha Etoobiya uun ka hadlaya 24 saacadood, dee waa nin mareyta, ina mareyta weyn baadiyuu ku dhashay. Markuu magaalada soo galay Engeela, nin baa qabayay oo caddaan ah, waa la garanaya, waa garan, waa waxaa oo dhan, waa waxaa quruna. Islaamo kaloo maal beezeya oo Cafartii Jabuutiya ayaa Zaynabo taageersan, waa maal beeze iyagoo la qaba. Tomi ayay raacsay odayaashooguna iyagoo og, waxba kama yidhaahdeen. Marka islaamaha waaweyn ee Facebooka dhex fadhiistay ee maalbeezeega ayaan sheegayaa oo diasporaha isku sheegaya, waxaa aakhiral cumri baad joogtiin, waa la xajiyaa siduu Ilaahay nii dambi dhaaf. Adduunkaad ku liidatiin, aakhirana innagaa ugu dambayn doona.